إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال المؤلف رحمه الله: وأرسل الله جميع الرسل مبشرين ومنذرين. وأرسل الله، إلهي وحو صدري، جميع الرسل رسول الله مبشرين إيغو أحقار بشارين يا عدي إلهي أطيعنا، ومنذرين إيغو أحقار الدقي عدي عاسدا. والدليل قوله تعالى، وحو الدليل هذا إلهي رسلا مبشرين ومنذرين. إلهي وحو صدر رسول بشارين يودقية لأن لا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، si aanay Ilaahay ugu ahaan korkiisa dadka xujo ay ku cawdaan oo yidhaahdaan Ilaahu maxaad rasuul noogu soo diri weyday rasuullada kadib. Wa awaluhum Nuuxun calayhi asalaam, rasuullada waxa ugu horreeyey Nuux. Wa aakhiruhum Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu dembeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalama. Wa huwa khaatamu nnebiyiina, waana nebiyada nebigii lagu soo gebagabeeyey. Waddaliilu calaa anna awalahum Nuuxun qowluhu tacaala, waxaa u daliila ambiyada nebigii ugu horreeyey inuu Nuux ahaa hadalku Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa awxaynaa ilayka, Nebi Maxamedow annagaa ku waxyoonay, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannebiyiina min bacdih, sidii aan ugu waxyoonay Nebi Nuux iyo nebiyadii ka dembeeyeyba. Sheekhu wuxuu inoo sheegay raximahu llahu tacaala Ilaahay rasuulladu soo diray iyo ambiyadu soo diray inuu Nuux ugu horreeyey. Waxaanu u deliishaday aayaddan Qur-aanka: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Aayaddaasina deliilu maaha oo kuma jirto inuu ugu horreeyey. Waxaase laga qaadanayaa maadaamuu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam lagu yidhi aadaanu ku waxyoonnay sidanu Nuux ugu waxyoonnay iyo nebiyadii ka dambeeyey min bacdihi, taasuu ka deliishanaya inuu Nuux ugu horreeyey. In uu Nuux ahaa waxa u daliila xadiidka Anas bin Maalik ee la dhaha xadiidu shafaaca, waana xadiid dheer oo Bukhaari wariyey. Waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa yaatuuna Nuuxan fayaquuluuna lahu anta awalu rasuulin arsalahu allahu ilaa ahli alardi. Waxay ku odhanayaan Nebi Nuux: Nuuxow, adigu waxaa tihi rasuulkii ugu horreeyey, anta awalu rasuulin arsalahu allahu ilaa ahli ardi, oo Ilaahay ugu soo diro dadka dhulka joogay oo loo soo diray. Nebi Maxamed inuu ugu dambeeyeyna calayhi salaatu wasalaam sheekhu wax daliila inoomu sheegin, laakiin waxa u daliila aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana allahu bikulli shayin caliima. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamed maaha mid idinka idinka mida aabbihii, macnaa raggiina mu'miniinta ee saxaabada ah mid ka mida Nebi Maxamed muu dhalin. Oo waxay odhan jireen wakhtiyadii hore aan la soo dejinin aayaadkan Qur-aanka ah, qofka addoonkii qofku uu leeyahay isagaa magaca loogu yeedhi jiray, in hebel baa la odhan jiray, kadib baa loo diiday. Walaakin rasuula allahi, Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, waana nebiyada kii lagu soo gebagabeeyey, wa kaana allaahu bikulli shayin caliimaa, Ilaahayna wuxuu ahaaday shay kasta mid og. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalama uu sheegay inay soo bixi doonaan dabadii dad sodoneeyo ku dhow oo nebinimo sheegan doona. Waxau rasuulku yihi waa beenaalayaal, walaa nebiya bacdii, nebiga dambeeyeyna ma jiro. Wuxuu yihi sheekhu: wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha allaahu ilayha rasuulan, rasuul buu u soo diray, min Nuuxin, Nuux laga bilaabo, ilaa Muxammadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed lagu soo gebagabeeyo la soo gaadho. Ya'muruhum bicibaadati illaahi waxdah.
Rasuulkaasoo faraya in cibaadada Ilaahay ay ilaaliyaan keligii oo shirkiga ka ilaaliyaan. Wayanhaahum, wuxuu u diidayey, can cibaadati ataaguuti, inay caabudaan Ilaahay sokadii wixii la caabudo oo dhan. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Wallaahi si dhaba waxaan ugu soo dirnay ummad kasta rasuul, rasuulkaasoo u sheegaya an icbudu llaaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu ataaguuta, Ilaahay sokadii waxa la caabudo dhanna ka dheeraada. Ummad kasta Ilaahay rasuul buu soo diray buu yidhi. Waxaa laga bilaabay Nebi Nuux calayhi salaam inuu awalu rasuul ahaana waynu sheegnay xadiidka Anas. Waftarada allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calaa jamiici alcibaadi, addoommahoo dhan, alkufra biaaguuti, inay ka gaaloobaan Ilaahay sokadii waxaa la caabudo dhan, iyo waliimaana billaahi, inay Ilaahay rumeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo dhan wuxuu ku waajibiyey inay Ilaahay rumeeyaan, taaquutkana ay ka gaaloobaan. Taaquutkuna waa Ilaahay sokadii waxa la caabudo dhan. Qaala Ibnu Lqayimi raximahu llah, Ibnulqayim wuxu uhi, Allah u naxariistee, macna taaquuti, taaquut macnihiisu waa maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu, waxaa addoonka xadkiisa dhaafiya ama xadkiisa uu kaga gudbo. Xadkii loogu talagalay addoonku waa cibaado, inuu Ilaahay addoon u ahaado caabudo. Shay kastoo cibaadada uu kaga gudbo addoonku oo ugu gudbo waxaan cibaadada Ilaahay ahayn baa taaquut la yidhaha buuhi. Min macbuudin, shay la caabudo ha noqdo, aw matbuucin, ama shay la raaca ha noqdo, aw mutaacin, ama shay la ateeca ha noqdo. Wax kastoo addoonku xadkiisii uu kaga gudbo loo dhigay addoonnimo ayaa taaquut la yidhaha buu yidhi. Waatawaaqiitu kaiiruuna, tawaaqiidduna way fara badan yihin buu yidhi. Waxyaabaa Ilaahay sokadii la caabudo ama la ateeco ama la raaco way badan yihin. Wa ru'uusuhum khamsatun, madaxooduna waa shan. Ibliisu lacanahu allah, Ibliis allaha nacdale. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Ibliis Ilaahay baa nacdalay subxaanahu wa tacaala. Axaadiis baa ku soo aroortay rasuulku sala allahu calay wasalam uu yidhi: Ibliis ha caayina, haddaad caydaan wuu kibrayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaamoo wuu isneefaynaya, wuu isnaqasaynayaa markaad soo hadal qaadaan inaad caydaan. Waxaa rasuulku sal ly slam uu sheegay in la yska naaro. Aayaadka qur-aankina saasay inoo sheegeen, aayaadka qur-aankana way naran iyadoo la nacdalayo. Marka culimadu waxay dhahdeen waa laga fiican yahay in caydiisa lagu mashquulo, waa in la yska naaroon. Haddaad maanta o dhan cayda markasta wuu kusii kibraya, kibir buu kasii qaadaya. Waman cubida wahuwa raadin, iyo cidda la caabudo iyadoo raalli ka ah. Cid dhimatay oo aan ogeyn haddii la caabudo taaquut ma noqonayso. Oo dadka qaar baa ambiyada Ilaahay ba caabuday dee, qaar baa dhir aan waxba kasban ogeynna farinna caabuday, qaar baa saalixiin caabuday. Kuwa salaad kasta qaylina iyo jiilaaniyo awdaahaya jiilaanina caabuda ma odhan, iyo yeedhana ma odhan dee, saa uga taaquut ma noqonayaan. Laakiin ciddii raalli ka ahee nool ee la caabudaa taaquut weeyi. Waman daca annaasa ilaa cibaadati nafsihi, iyo cidda dadka ugu yeedhay inay isaga caabudaan. Qofka dadka ugu baaqa ee ila aniga i caabuda, kaasina taaquut buu noqonayaa. Oo nimanka mutasawifada qaar ka midii kutub intay qoraan baa waxay yidhaahdaan: aniga haddaad ii yeedhato muriidkaygiiyow ood i barido, dhib kastaan kaa dulqaadaya, dheef kastana waan kuu huraya oo anaa dheef ku siinaya. Waxaabaan dhegahaygaa ku maqlay nin yidhi: sheekhayagii Sheekh Xareed wuxuu nagu yidhi buu idhi, ninka halkaa fadhiya beertaydaasi aan ka dhex kicin ee aniguuni barya ii yeedha, dhulkan waxaan uga soo saarayaa malab, dhirtana waxaan u gelinayaa barwaaqo, gebigiisuu barwaaqaysanaya, dhibaataba arki maayo. Waa ninka anigu ni yeedha ii qayshada buu yidhi. Dhegahaygaasaan ku maqlay nin saale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aanku yidhi: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiruun. Ilaahay wuxu uhi: yaa ka dulmi badan oo ka baadi badan mid Ilaahay sokadii caabuday cid aan maqlahayn maalinta qiyaame mooyaane, ilaa qiyaamo hadduu dhawaaqo aan maqlayn oo aan ajiibahayn, cibaadaday caabudayaanna ma og oo aan ogeynba. Haddii la keeno maalinta qiyaamo lasoo xaadiriyana, kaanuu lahum acdaa'an buu Ilahay yidhi, cadowbay isu noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiruun, cibaadaday caabudeen bay ka gaaloobayaan. Oo maxay odhanayaan? Ilaahu namay caabudin. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab Wa qaala aladiina itabacuu low ana lanaa karatan fanatabaра'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasanaatin calayhim wama hum bikhaarijiina min annaar. Ilaahay wuxuu ka warramay kii la caabuday iyo kii caabuday inay qiyaamaha isku imanayaan, oo dabeete kii la caabuday kii caabuday uu ku odhanay anigii maad caabudin, beri baan ka ahay. Dabeete kii caabudaye dabagelaya odhanayo haddii marun lii celin lahaa sidaa uu maanta iga carray beri iga noqdeena beri uga noqon lahaa. Ilaahay wuxuu idhi camalladoodii oo baaba'ay oy ka murugoodeen baa la tusay, naarna ka bixi maayaan maalinta qiyaamo, weliba naarta way ku waarayaan. Ciddii Ilaahay sokadii caabuday cid ee bariday waxaa lagu odhanayaa ma idinkaa faray? Xataa ambiyadii baa la weydiinayaa. Id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilahay Nabi Ciise wuxuu ka odhanaya Ciise bnu Maryamow, a anta qulta linnaasi, dadka ma adigaa ku yidhi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, ma adigaa yidhi laba ilaah naga dhigta anigiyo hooyaday Ilaahay sokadii? Qaala subxaanaka, wuxuu odhanaya Nebi Ciise ilaah adaa xuma ka nasahan, iima sugna inaan idhaa waxaana xaqu lahayn. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultu faqad calimta, haddaan idhi waad ogtay, mama odhanay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, naftayda waxa ku jira adigu waad ogtay, daatadaasi aanu ma ogi. Innaka anta callaamu alghuyuub, adigu waxaa tahay shay kastoo maqan Ilaaha og. Maa qulta lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, wixii aadi fartuman anuu ku idhi Ilaahay caabuda oo Rabbiga iyo rabbigiinaba ah. Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, waan dhex joogay oo markhaati baan ku ahaa intaan dhex joogay ee aan noolaa. Falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, markii aad i obsatayna adigaa og oo ilaalinayay. Tawafiga Nebi Ciise ku dhacayna waa laba. Tawafiga koobaad waa in la seexiyey oo la qaaday oo la rafciyey, waa kii koobaad. Yaa Ciisa inii mutawafiika buu Ilahay yidhi waraaficuka ilaya wa mutahiruka min aladiina kafaruu. Tawafigana waa loo isticmaalaa seexinta iyo hurdada. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay nafaha wuxuu oofsadaa oo nafaha uu qabtaa xiina mowtiha, markay dhimanayaan, walatii lam tamut fii manaamiha, ta aan dhimanna nafta waxaa laga qaadaa markay seexanayso. Markaad sii seexanayso maxaad tidhahdaa? Bismika allaahumma axyaa wa amuut, Ilaahu magacaagan ku noolaanaya ku dhimanaya. Waa geeri yar. Sidaa ogeed baa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu ljannati laa yanaamuun wannawmu akhu lmowt. Dadka jannada gelaya ma seexanaya buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, waayo hurdadu waa geeri yar, geeridii la walaal tahay. Ilahay wuxu uhi walatii lam tamut fii manaamiha, ta aan dhiman nafta waxa laga qabtaa markay seexanayso. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu lukhra ilaa ajali musama. Tii geeridu ku dhacdayna geeri baa lagu xukumiyo, waa lahayn, lama soo dayniyaba, qofkii baa seexanayo mama soo kacayo. Wa yursilu lukhra ilaa ajali musama, tii kalena waa la soo daynayaa muddo magacaaban. Nebi Ciise waa la qaaday, waa la seexiyey. Waxaa kaloo looga jeedaa tawafiga labaad waa tawafiga dambe. Nebi Ciise aakhiru zamanka markuu soo dego u yimaado ee dadka uu kala xukumay kitaabka Nebi Maxamed uu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka sharcigiisii kuma dhaqmayo, sharcigii isaga loo waxaydo ku dhaqmi maayo, sharciga Nebi Maxamed uu ku dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka uu xukumo dadka ee wakhtigiisii dhammaado wuu dhimanaya, dee adduunyada ku dul dhimanaya. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Ilahay wuxuu yidhi mid ahlu kitaab ka midii ma jiro ilaa Nebi Ciisuu rumaynayaa intaanu dhiman ka hor. Culimmadu laba qowl bay aayadda ku leeyihin. Culimada qaar waxay idhahdeen Nebi Ciise ayay rumaynayaanoo markay sii dhimanayaan bay ogaanayaan Nebi Ciise inuu xaq ahaa, maadaama oo Nebi Ciise ay ku kala qaybsameen oo ay ku kala tegeen, oo qaarna yidhaahdeen waa ilaah, qaarna ay caayeenba oo waxaynan afkaa soo marin ay ka yidhahdeen, way rumaynayaanoo markay sii dhimanayaan bay ogaanayaan inuu xaq ahaa. Laakiin xilliguu qofku sii geeriyoonayo sii dhimanayo towbadnimo jirto, lama aqbalayo. Hadday naftu gaadho qirricda cidna towbad lagama aqbalo, way xidhantay. Cadceeddu hadday ka soo baxdo samada halay ka dhacdana towbaddu way xidhan tahay oo laga aqbali maayo. Waxaa kaloo la yidhi ilaa layu'minanna bihi, waxaa loo jeedaa ciddii noolaydoo qof kasta oo Nebi Ciise soo gaadho ahlu kitaabka ka mida markuu soo dego wuu rumaynayaa calayhi salaam. Wuxuu yihi sheekhu waman iddacaa shay-an min cilmi alghayb, dawaaqiidda waxaa ka mid a cid kasta oo sheegata shay ka mida cilmulghaybka oo tidhaa waxaan ogay waxa maqan. Waana laba qolo dee, waa faaliyayaasha iyo musixiriinta.
Faaliyaashuna waa laba qole usii qaybsamayaan: qolo sheegata waxa maqan inay og yihiin ee lumay iyo wixii la mid a, iyo qolo sheegata waxa soo socday inay og yihiin. Qaar waxay sheeganayaan wixii tegey, inta loo tagu ama qiiq eegaya ama beed buu eegaya ama alaalaxay buu tuuraya, dabeete wuxuu odhanayaa lacagtii lagaa xaday ama alaabtii lagaa xaday halkaasay taallaa, wixii tegey baan ogey buu leeyahy, ama ha la xad ama ha la iska daayo. Waxaaba laga yaaba inu been kuu sheego qof miskiinoo jaar kulaa uu yidhaahdo alaabtaadu soo noocaa maaha, hebel baa haya, hebelna maba hayo, oo labadii reer isku jabaan. In shaydaankiisu uu arkana waa laga yaabaayo uu run sheegaba. Qaarna waxay sheegaan waxa soo socda. Waxaa lagu kala farqiyey luqadda carabiga, caraaf iyo Kaahin bay culamadu kala yidhahdaan. Caraafku waa ka sheega wixii tegey, tuugada iyo wixii laxday wixii la mid a. Kaahinkuna waa ninka isku daya inuu waxa soo socda sheego. Labadubana waa gaalo, cilmulgeybkii sheegteen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ma oga cirya dhul waxa ku sugani haybka Ilaahay mooyaane, cid aan Ilaahay ahayn ogi ma jirto. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Furayaasha haybku gacanta Ilahay bay ku jiraan, Ilahay mo cid kale ma oga. Qofka yidhaa anna waan ogey, waa qof le Ilaahay been baad sheegaysaa o kale, saasuu ka dhigan yihi, marka waa gaal. In loo tagaana iyaduna waa gaalnimo oo wax la weydiiyo la rumaysto, sida rasuulku baa xaadiista ku sheegay, horeynu soo marnay, ku celin mayno. Wuxuu yidhi shaykhu: waman xakama bigayri maa anzala Allah, iyo cidda ku xukunta kitaabka Ilaahay wax aan ahayn, cidda kitaabka Ilaahay wax aan ahayn ku xukunta ee sheegata inay sax tahay waxay ku xukumayaan, daaquut buu noqonaya. Cidda kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ku xukunta ee sheegata inay xalaal u tahay, daaquut buu noqonaya. Cidda kitaabka Ilaahay waxaanay ku xukunta ee sheegata kitaabka Ilaahay waxay ku xukumayaan isku mid yihiinna, daaquut buu noqonaya. Cidda kitaabka Ilaahay waxaan ahayn ku xukunta ee tidhaahda waa xukunkii Ilaahayba, intuu xeer jajab dejistay ayuu yidhi xeer jajabkaasi waa kitaabkii Ilaahay, Ilaahay baa yidhi, kaasina daaquut buu noqonaya. Intaasiba waa kufaar gaala ah, shakina kuma jiro. Laakiin kitaabka Ilaahay waxaan ahayn hadduu ku xukumo oo uu idhaahdo waan khaldanay, laakiin waxaan ku xukumay waa khalad, waa waxaan kitaabkii Ilaahay ahayn, kaasi gaaloobi maayo, xaaraan iyo dembi buu ku dhacay, gaalnimadii gaalnimada weyn ka yareedna waa ku dhacay. Meel fog ba ha ka eegi. Dadka qaar marka kitaabka Ilaahay waxaan ahayn in lagu xukumo ka warramayaan, kamaraday soo qaadanayaan yar oo kooban oo madaxtooyada oo keliya qabanaysa, meel kale ma qabanayso, madaxtooyadun bay qabanaysaa kamaradoodaasi bes. Xukunka Ilaahay waxaan ahayn ba haddii laga hadlo, madaxweynaha iyo wasiiradunbuu aaya oo wax ka sheegaya oo odhanaya kitaabka Ilahay ku xukumaya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu Majmuuc Fataawa ku sheegay, laba dhalinyari hadday ku yimaadaan, laba ciyaali, ay ku dhahdaan fartayadaa balna kala xukun, keebaa far qurux badan, oo aad kii farta quruxda badnaa tidhaahdid fartaadu way foolxuntahay, waa xukun bikayri ma anzal Allah buuri, waa kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn ood ku xukuntay. Meel fog ba ha ka eeginba. Inaad shareecadii ku xukumi weydood, ku dhaqmi weydood, naftaadii iyo meheradaadii iyo dadkaa suldaankood ku xukumi weydaana waa xukun bikayri ma anzal Allah. Ka soo bilow markaa madax ilaa mijo, madax ilaa mijo, kitaabka Ilaahay oo laysku xukumi waayaa waa alxukm bikayri ma anzal Allah. Xeer jajabada ay dhigteen reeruhu, salaadiinta iyo cuqaashu ay madax ku yihiin, waa xukm bikayri ma anzal Allah, xukunkii Ilaahay maaha. Dimuqraadiyadda lagu xukumo dowladaha qaarkood waa xukm bikayri ma anzal Allah, xukunkii Ilaahay maaha. Haddaba qofka yidhaahda xukunkaasaan ku xukumay waanan khaldanay, ogna inuu dembi ku jiro, ma gaaloobayo. Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, sida Ibnu Jariir Tabari uu wariyey: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, hiya bihi kufrun walaysa kufran billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cidda kitaabka Ilahay ku xukumi weyda waa gaalo. Wuxuu yidhi waa gaalo oo waa gaalnimo, laakiin maaha buu yidhi sida Ilaahay gaalnimada laga gaaloobo ama kutubtiisa ama rasuulladiisa in laga gaaloobo, taasoo kale maha buui, ee waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimadii weyneed gaalnimo ka yar. Waxaa mar kale uu yidhi: innahu laysa bilkufri aladii yadhabuuna ilayhi, maaha gaalnimada ay khawaarijtu kula cararayso. Kaannahu yashiiru ila alkhawaarij, waxaad mooddaa inuu khawaarijta ishaarayo, aladiina kharajuu calaa Caliyin radia allahu canhu, kuwaasoo Cali ku baxay. Inahu laysa kufran yanqul can ilmilla, kufrun duuna kufrin, maaha gaalnimo diinta ka raraysa buu yidhi, Ee waa gaalnimo gaalnimadii weyneyd ka yar. Waxaa mar kale uu ka wariyey Cali bn Abi Talxa Ibnu Cabaas inuu Ibnu Cabaas yidhi: "Man jaxada maa anzala Allahu faqad kafar." Qofka dafira Ilaahay diintii Nebi Maxamed soo dejiyey waa gaal. Waman aqara bihi walam yaxkum fahuwa daalimun faasiq. Qofka qira diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey ee aan ku xukumin, laakiin qofka qira ee aan ku xukumini waa daalim faasiqa. Mar kale Cataa ibn Abi Rabaax waxaa laga wariyey saddexda aayadood: "Waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alfaasiquun." Wuxuu yidhi: "Kufrun duuna kufrin wa fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin." Waa gaalnimo gaalnimada weyn ka yar, faasiqnimo faasiqnimada weyn ka yar, iyo dulmi dulmiga weyn ka yar. Waxaa kaloo mar kale Taawus uu yidhi: "Laysa bikufrin yanqulu can ilmilla." Maaha gaalnimo diinta ka raraysa, haddaba qofkii aan dafirsanayn. Waxaa kale oo wariyey Ibnu Jariir Tabari laftiisu laba dariiq uu kaga wariyey Cimraan ibnu Xudayr inuu yidhi: Abaa Mijlis baa waxa u yimid dad min Bani Camar ibnu Saduus ah ayaa u yimid. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid inay ibaadiyada niman kale khawaarija u yimaadeen isagoo meel fadhiya. Dabeete waxay ku yidhahdeen: "Ara'ayta qowla Allahi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ilaykum alkaafiruun axaqun huwa?" Waxay ku yidhahdeen: "Aayaddaa Qur-aanka ahi ma xaq baa?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi, waa xaq. Waxay ku yidhahdeen: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aalimuun axaqun huwa?" Aayaddaa labaadna ma xaq baa? Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi. Qaale waxay ku yidhahdeen: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun axaqun huwa?" Aayaddaasina ma xaq baa? Qaala: "Nacam." Haa buu ku yidhi. Qaaluu dabeete waxay yidhaahdeen: "Yaa Abaa Mijlisin, Abaa Mijlisow, fayaxkumu haaulaa'i bima anzala Allah? Madaxdanaad difaacaysaa ma diinta Ilahay bay ku xukumaan?" Qaala wuxuu ku yidhi: "Huwa diinuhum aladii yadiinuuna bihi." Waa diintay diin ka dhigtaanba. Wa bihi yaquuluuna wa ilayhi yadcuun. Ilaahay kitaabkiisay odhanayaan, dadkana ugu yeedhaan, madaxdu u jeediyey. Fainhum tarakuu shayan minhu carafuu annahum asaabuu denban. Hadday shay kitaabka Ilaahay ka mida ka tegeen, inay dembi ku dhaceen way sogyihiin buu yidhi. Laakiin kitaabka Ilaahay bay diin ka dhigtaanba, haddii waxay ka tagaanna way sogyihin inay khaldameen. Qaaluu: "Laa wallaahi." Waxay ku yidhahdeen: "Ilahay baan ku dhaaranay inaanay saa samaynin. Walaakinaka tafraqu." Waad baqanaysaa bay ku yidhahdeen, madaxdaad ka baqanaysaa. Qaala wuxuu yidhi: "Antum awlaa bi hada minii." Idinkaa taa iga mudan. Laa araa wa inakum antum tarawna haada walaa takhrujuun. Anigu ma arko inay madaxdu gaala yihiin, idinku inay madaxdu gaala yihiin baad qabtaan, haddana bixi maysaan. Walaakinaha unzilat fi lyahuudi waannasaara wa ahli shirki. Waxay aayadkani ku soo degeen yuhuudiya kiristanka iyo ahlu shirkiga. Qisada isku soo ururin waxay tahay, dadka qaar marka lagu dhaahdo war madaxdani gaalo ma aha, salaaddii waa kuwan tukanaya, caqiidadii aaminsan, wixii ay ku khaldameenna way ogyihin inay khaldeen, waxay ku odhanayaan madaxdaad ka baqanaysaa. Qaar baa waxay ku odhanayaan baba saas baa tahay. War anigu waxaaban aaminsanay inay muslimiin yihiin madaxdaasi, adigu haddaad aaminsantay inay gaalo yihiin, maxaad madaxtooyada horteeda u istaagi weydad oo gaalaatiina soo baxa, waan idin laynayaa, maxaad inaga igu wareegaysaa? Muslimiinta maxaad ugu wareerin mimbarkaba? Waa gaalo, waa gaalo, orod iyaga u tag oo agtooda ka soo dheh haddaad geysi tahay. Ka baqanaya waa ka madhabkan aaminsan ee aan haddana awood ku socodsiin karayn. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: وقال ابن عباس وغير واحد من السلف في قوله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، فأولئك هم الكافرون والظالمون والفاسقون، كفر دون كفر وفسق دون فسق وظلم دون ظلم، وقد ذكر ذلك أحمد والبخاري. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba waxa laga wariyey saddexda aayado bayna ku fasireen gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar, iyo fisqi fisqigii weynaa ka yar, iyo dulmi dulmigii weynaa ka yar. Waxa arrintaana sheegay buu yihi Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari raximahullah. Wuxuu yidhi imaamka lahda Ibnulqayim raximah llahu tacaala: wa hada ta'wiil Ibnu Cabaasin wa caamatu saxaaba. Waa tafsiirka Ibnu Cabaas iyo asxaabta rasuulka badankooda ay ku fasireen fisqun duuna fisqin wa dulmun duuna dulmin wa kufrun duuna kufrin. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Maaha gaalnimo diinta qofka ka raraysa, waa haddaanu dafirsanayn. Idaa facalahu fahuwa bihi kufrun. Hadduu sameeyo waa gaalnimo. Walaysa kaman kafara billaahi walyowmi alaakhiri. Mana aha mid Ilaahay ka gaaloobaya maalinta qiyaamo oo kale. Wakadalika qaala Taawuus. Sidoo kale Taawuus baa yidhi. Waqaala Cataa, wuxuu yidhi: huwa kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Waa gaalnimo gaalnimadii weyneed ka yar, iyo dulmi dulmigii weynaa ka yar, fisqi fisqigii weynaa ka yar. Ibnu Baas wuxuu yidhi raximah llah: yakuunu kaafiran kufran asqara.
Wadaaliman dulman asqara wa faasiqan fisqan asqara, kamaa saxa macnaa dalika can ibni Cabaasin wa Mujaahid wa jamaca min asalaf. Waxay noqonaysaa buu yidhi gaalnimo gaalnimadii weyna ka yar, iyo dulmi dulmigi weynaa ka yar, iyo fisqi fisqigii weynaa ka yar, sida ka ansaxday Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo jamaaca salafka ka mid a. Haddaba ahlulbidaca qaar ka mid a ayaa asarka Ibnu Cabaas laga soo raray ee uu yidhi waa gaalnimo gaalnimadii weyne ka yar, way daciifiyeen, waxaana yidhahdeen waa daciifo, ma sugna. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi isagoo qoladaa u jawaabaya: laakin lama kaana hada laa yurdii haulaai almaftuuniina bitakfiiri saaruu yaquuluuna hada alaharu gayru maqbuul. Markii ay noqdeen mid aanay ka raali noqonahayn kuwa lagu fitneeyey muslimiinta inay gaalaysiiyaan aharkani, waxay yidhahdeen aharkan la aqbali maayo, walaa yasixu can ibni Cabaasin, Ibni Cabaasna ka ansix maayo. Fayuqaalu lahum, waxaa la leeyahay: kayfa laa yasixu waqad talaqaahu man huwa akbaru minkum waafdalu wa aclamu bilxadiid? Sideen loo aqbalahayn iyadoy aqbaleen oo ay qabuul kula kulmeen cid idinka weyn oo idinka cilmi badan xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam? Wayaquuluuna laa naqbalu, waxay odhanayaan aqbali mayno. Fayakfiina ana jahaabidatan ka sheekh alislaam Ibnu Taymiyata wabna alqayimi wagayruhuma talaqahu bilqabuuli wayatakalamuuna bihi wayanquluunahu faalaharu saxiixun. Sideen loo aqbalayn buu ihi iyadoo sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo a'immadii kayrkoodba ama a'immadii iyaga aan ahaynba ay qabuul kala kulmeen oo ay ku hadleen? Aharku waa saxiix buu yidhi raximahu llahu tacaala. Aharkaa waxaa soo raray a'imo fara badan. Waxaa ka mid a Axmed Ibnu Xambal raximah llah, waxaa ka mid a Abu Cubayda Alqaasim ibnu Salaam, waxaa ka mid a Abu Xayaan, waxaa ka mid a Khaazin, waxaa ka mid a Mujaahid, waxaa ka mid a Cikrima, waxaa ka mid a Ibnu Catiya, waxaa ka mid a Ibnu Juzay Alxanafi, waxaa ka mid a Sacdi raximah llahu tacaala, waxaa ka mid a Ibnu Carabi Almaliki, waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa ka mid a Ashaatibi, waxaa ka mid a Alqurdubi, waxaa ka mid a Altabari, waxaa ka mid a Alkhaazin, waxaa ka mid a Abu Cabaas Alqurdubi saaxibu lmufhim. Kulligood waxay sheegeen aayaadka in lagu xambaarayo kufrun duuna kufrin qofku haddaanu dafirsanayn. Waxaa ka mid a culimmada saa sheegtay Abu Sacuud saaxibu tafsiir, waxa uu leeyahay Tafsiir Abi Sacuud. Waxaa ka mid a Aljasaas saaxibu tafsiir, waxaa ka mid a Ibnu Ljawzi, waxaa ka mid a Ibnu Kathiir, waxaa ka mid a Alqaasimi, waxaa ka mid a Moxamed ibn Ibraahim raximah llah. Moxamed ibn Ibraahim in fara badan qaar waxay u tiiriyeen inuu isagu qabo qawaaniinta wadciga ah, qaanuunka la dejiyo ee guud, inay gaalnimo tahay. Aynu akhrina hadalkiisoo kooban. Wuxuu yidhi: waman xakama biha, qawaaniinta qofka ku xukuma, aw xaakama ilayha, ama u xukun doonta, muctaqidan sixata dalika wa jawaazahu, isagoo aaminsan arrintaas inay saxiix tahay ama ay bannaan tahay, fa huwa kaafirun alkufra annaaqila can ilmilla, waa gaal gaalnimada weyne diinta ka saaraysaa. Wain facala dalika duuna ictiqaadi dalika wa jawaasihi, qofka arrintaas sameeya isagoon aaminsanayn inay bannaan tahay, fa huwa kaafirun alkufr alcamaliy aladi laa yanqulu can ilmilla, waa gaal gaalnimadii yarayd een diinta ka rarahayn. Majmuucu fataawihiisa mujalladka koobaad safxadda 80aad. Cidda ku dagantay waa in loo sheego inaanu qabin imaamkaasi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Haddaba aayaadka aynu akhrinay, cidda ku xukunta inay gaalnimadii weynayd tahay ee tidhaahda qof kastaoo ku xukuma kitaabka Ilaahay waxaan ahayn waa gaal gaalnimadii weyneyd, culimmadu waxay sheegeen inay khawaarij yihiin. Culimo fara badan oo culimada ahlu sunnaha baa weliba tilmaamay. Waxaa ka mid a Abubakar Alaajuri raximah llah, kitaabkiisa Shariicada mujalad koobaad safxadda 324 wuxuu yidhi: wa mima yatabicu alxaruuriyatu min almutashaabihi qowlu llahi caza wajalla: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Aayaadka mutashaabiha ah ee khawaarijtu ay raacaan waxaa ka mida buu yidhi hadalka Ilaahay uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Wayaqra'uuna macaha buu waxay la akhriyayaan: uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Kadibna gaaladu Ilaahay bay cid la simeen. Faidaa ra'w alimaama yaxkum bikayri alxaqi qaaluu qad kafar. Hadday arkaan buu yidhi madaxweynahoon xaqa ku xukumahayn, waxay odhanayaan wuu gaaloobay. Waman kafara cadala birabbi, qofka gaaloobayna Ilaahay buu cid la simay, faqad ashraka, shirki buu la yimid. Fa haaulaa'i ala'immatu mushrikuuna, a'immadaasi waa mushrikiin bay yidhahdeen. Dabeeto fayakhrujuuna, way baxayaan, fayafcaluuna maa ra'ayta, waxaad aragta bay samaynayaan, liannahum yata'awaluuna haadihi alaaya, waayo waxay ta'wiilanayaan oo ay tafsiir khaldan saaranayaan aayaadka qur'aanka ah. Waxaynu sheegnay sheekha Abulcabaas saaxibu lmufhim mujalladka shanaad safxadda 117 ilaa 118 inuu sheegay inay kufrun duuna kufrin tahay.
Isagoo ka jawaabaya inay yidhaahdeen waa shirki, waxa uu yidhi: yaxtaju bidaahirihi man yukafiru bidunuubi wahum alkhawaarij. Waxaa daliishada aayaadkan daahirkooda cidda dadka dembiyada ku gaalaysiiya, waana khawaarijta buu yidhi. Walaa xujata lahum fiihi, xujana uma jirto, lianna hadihi alaayaat nazalat fi lyahuudi almuxarifiina kalaam Allahi tacaala. Aayaadkan waxay ku soo degeen Yuhuudda kalaamka Ilahay leexinaya. Xadiis baynu akhriyi doonaa, kamaa jaaa fi lxadiid, sida xadiid ku timid, wahum kufaarun, waana gaalo. Fayushaarikuhum fii xukmiha man yushaarikuhum fii sababi nuzuuliha. Xukunkaa waxaa la wadaaga cidda sababu nuzuulka la wadaagta oo siday iskugu xukumeen oo kale iskugu xukunta xukunka Ilaahay waxaan ahayn. Wa bayaanu haada, taana waxaa caddaynaya buu yidhi, ana almuslima, qofka muslimkii, idaa calima xukma Allahi fii qadiyatin qatcan, hadduu xukunka Ilaahay ogaado qadiyo go'an, uma lam yaxkum bihi, aanu ku xukumin, fain kaana can jaxdin, haddii uu dafirsan yahay, kaana kaafiran, gaal buu noqon, laa yukhtalafu fii hada, layskuma khilaafin. Wain kaana laa can jaxdin kaana caasiyan, haddaanu dafirsanayna wuxuu noqonaya qof caasiyey, murtakibun kabiira, qof dembi weyn ku dhacay buu noqonaya, liannahu musadiqun biasli dalika alxukmi, waayo wuxuu rumaysanyay xukunka asalkiisa, wa caalimun biwujuubi tanfiidihi calayhi, waxaanu ogyahay inay waajib ku tahay inuu fuliyo, laakinahu casaa bitarki dalika alcamali bihi, laakiin wuxuu caasiyey ku camalfalwaaga oo ku camalfali waayey. Ilaa uu yidhi: wamaqsuudu hada albaxth, baxhigan waxaa looga jeedaa, ana hadihi alaayaat almuraadu biha ahlu lkufri waalcinaad, aayaadkan waxaa looga jeedaa buu yidhi dadka gaalnimada iyo cinaadka u saaxiibka ah. Wa annaha wain kaanat alfaaduha caama, waxaanay tahay weedhaheeduba caam ha noqdaane, faqad kharaja minha almuslimuuna, muslimiintu way ka baxeen buu yidhi, lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi huwa duuna shirki. Wuxuu yidhi camalka xukunka lagu camal faloo laga tago iyadoo asalkiisa la rumaysan yahay shirki bay ka sokaysaa buu yidhi. Waqad qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo shirki loo sameeyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, intaa wixii ka sokayna cid doonuu dhaafaa. Wa tarku lxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq, in laga tago in laysku xukumaana shirki maaha buu ihi, culimmadii oo isku waafaqsantaha. Fayajuusu an yukfara, waxa bannaan in la dhaafo. Falaa yakuunu tarku lcamali bilxukmi kufran, in laga tago in lagu camal falo xukunku kufri maaha buu yidhi. Sidoo kale waxaa sheegay Abu Cumar Ibnu Cabdilbar raximah llah, wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: waqad dallat jamaacatu min ahli albidaci min alkhawaariji walmuctasilati fi hada albaabi faاxtajuu bihadihi alaathaari wa miliha fi takfiiri almudnibiin. Khawaarijta iyo muctasilada iyo ahlulbidacu waxay ku tageen buu yidhi aayaadkan in loo daliishado dadka dembiilayaasha gaalnimadooda. Waxtajuu min kitaab illahi biaayaatin laysat calaa daahiriha, waxaanay deliishadeen kitaabka Ilaahay aayaad sida muuqda aan ahayn oo xukunkaa muuqda aan lagu xambaarayn. Waxaa ka mida buu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum kaafiruun, tamhiidka mujalad 17aad safxadda 16. Waxaa kaloo ka mida aimada sheegtay Jasaas, wuxuu yidhi: waqad ta'awalat alkhawaariju hadihi alaaya calaa takfiiri man taraka alxukma bima anzala Allahu min gayri juxuudin. Waxa awishay oo tafsiir khaldan saaray aayaadkan khawaarijta oo ku xukumay cid kastoo kitaabka Ilaahay ka tagta inay gaalnimo ay ku dhaceen, Axkaamulqur'aanka mujalladka 2 safxadda 534. Waxaa kaloo ka mid a Abu Mudafar Asamcaani raximah llahu tacaala, isna tafsiirkiisa tafsiir Abu Mudafar mujalladka 2 safxadda 42 wuxuu yidhi: waclam ana alkhawaarija yastadiluuna bihadihi alaaya, waxaad ogaataa inay khawaarijtu aayaad ka deliishadaan. Waxaa kaloo ka mid a Alqaadi Abu Yacla raximah llah, wuxuu yidhi: waxtaja biqowlihi tacaala, khawaarijtu waxay deliishadeen hadalka Ilahay yidhi: waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun. Isna wuxuu ku sheegay Masaa'il Iimaanka safxadda 340 ilaa 341. Waxaa kaloo ka mid a Abu Xayaan, wuxuu yidhi: waxtajat alkhawaarij bihadihi alaayaat, khawaarijtu waxay deliishadeen bihadihi alaaya aayaddan. Isna wuxuu ku sheegay Baxrulmuxiidka mujalladka saddexaad safxadda 493. Sidoo kale Abu Cabaas Alqurtubi ayaa isna sheego, wuxuu sheegay: yaxtaju bidaahirihi man yukafiru bidunuub hum alkhawaarij buu yidhi. Aayaadkan muuqashooda waxaa deliishada cidda dembiyada ku gaalaysiisa, waana khawaarijta. Tafsiirkiisa Aljaamic Axkaam alqur'an mujalladka lixaad safxadda 191. Alqurtubi wuxuu ka soo horay Qushayri. Sidoo kale Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaju Sunnaha mujalladka shanaad safxadda 84. Waxaan u dheereeyey hadalkaa, dad fara badan oo dhexdeenna jooga ayaa waxay ku gaalaysiiyaan madaxda ina xukumaysa inay kitaabkii Ilaahay wax ka mida ka tegeen bay ku gaalaysiiyaan, waa gaalnimo. Aayaadkanna rasuulkaa fasiriyay calayhi salaatu wasalaam, tafsiir kale loo raadin maayo. Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi: Nebi Maxamed waxaa loo keenay sal Allahu alayh wasalam nin Yahuudiya. Markii loo keenay waxaa loo sheegay inay zinaysteen. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Maa tajiduuna fi tawraati fii sha'ni rajmi? Faqaaluu nafdaxuhum yujladuun. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka xaas soo maray iyo gabadha nin soo martay, kitaabkiina Towraad maxaa idinku qoran? Waxay ku yidhaahdeen, waanu ceebaynaa, waa la jeldiyaa rasuulki Ilaahayow. Dabeete Cabdillaahi ibnu Salaam oo ag taagnaa rasuulka oo Yuhuudi ahaan jiro soo islaama wuxuu ku yidhi, kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha rajma, in ninkii xaas soo maray iyo gabadhii nin soo martay dhagax lagu dilaa ku sugan Towraad. Faatuu bitawraati, kitaabka Towraad soo qaada buu yidhi. Fanasharuuhaa, kitaabkii bay kala bixiyeen. Fawadaca axaduhum yadahu aayata arajmi, kitaabkii bay akhriyeen, aayatu rajmina gacantaysaa u saareen. Waayo rasuulku sal Allahu alay wasalam waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin. Waxay akhriyayaan isagu ma akhriyi jirin. Faqara'a maa qablaha wamaa bacdaha, waxay akhriyeen wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, aayaddiina way qariyeen. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaamin, irfac yadak. Cabdillahi ibnu Salaam baa wuxuu ku yidhi, gacantaada ka qaad halkaad gacanta saartay. Gacantii buu ka qaaday. Faidaa fiiha aayatu rajmi, aayaddii rajmigaa ku qoranba in dhagax lagu dilo. Qaaluu sadaqa yaa Muxamedu, fiiha aayatu rajmi. Markay fashilmeen bay dhahdeen, Maxamedo run buu sheego, aayat rajmi halkan ku qoran. Fa amara bihimaa rasul lah sal slam farujima. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi, qabtoo rajmiya. Waa la qabtay, dhagax baa lagu dilo, waa la rajmiyey. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumar, fara'aytu arajula yaxnii cala almar'ati yaqiiha alxijaara. Waxaan arkay buu ninkiiyo gabadha intuu isku duubay dhagaxaanta ka celinayo, ka difaacaya. Labadoodiiba dhagax baa lagu dilo, sidii bay ku dhinteen. Imaamu Maalik baa Muwada'iisa ku soo saaray xadiidka, sidoo kale Xumaydi, sidoo kale Daarimi, sidoo kale Bukhaari, sidoo kale Muslim, Abu Daawud, Ibnu Maajah, Tirmidi, Cabdi ibnu Xumaydi iyo Nasaa'i. Waa xadiis saxiixa. Mar labaadna waxaa laga wariyey rasuulka sal Allahu alay wasalam in lala soo maray nin Yuhuudiya oo dhuxul la marmariyey, inta dhuxul la qasaa wejiga laga marmariyey oo lagu madoobeeyey. Dameerna waa la saaray, weliba dameerka isagoo sii jeedaa la saaray, xaggiisa damaa loo sii jeediyey, dadkaa la dhex wareejinayey. Rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, haakada tajiduuna xadda zani fii kitaabikum? Waar kitaabkiina ninka gabadh soo maree sinaysta ma sidanaa loo galaa? Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Fadacaa rajula min culamaa'ihim, rasuulku wuxuu yeedhi nin culimadooda ka mida. Faqaala wuxuu ku yidhi, anshuduka billahi aladii anzala atawraata calaa Muusa, ahaakada tajiduuna xadda zani fii kitaabikum? Waxaan kugu dhaariyey Ilaahay kitaabka Nebi Muuse ku soo dejiye, ma sidaasaad helaysaan xaddu rajmiga? Qaala laa, may buuhi, sidaa ka heli mayno. Lowlaa annaka nashadtanii bi haada, haddaana saa ii dhaarin lahayn, lam ukhbirka, kuuma sheegeen oo kuma warrameen. Najiduhu rajma, rajmi baan ka helaynaa buu ihi, in la israjmiyo. Walaakinahu kahura fii ashraafina, laakiin dadkii sharafta lahaa ee naga mid ahaabaa zinadii ku badatay. Fa kunna idaa akhadna shariifa taraknaah, sidaa ogeed haddaanu qof sinaystay oo sharaf la qabanno waanu ka tegi jirno, dhagax laguma dili jirin. Wa idaa akhadna daciifa aqamna calayhi alxadda, haddii mid miskiina oo daciif aanu qabanana dhagax baanu ku dilayni. Faqulnaa tacaalow falnajtamic calaa shayin nuqiimu cala ashariif waalwadiic. Kadib waxaanu nidhi, waar aynu si nimaadno, aynu tashanno oo aynu xad dejisanno, intaynu kitaabka Ilaahay tuurno, xad aynu ka yar iyo ka weynba ku ogno aynu samaysanno. Fajacalna ataxmiima waljadda makaana rajmi. Kadib waxaanu ka yeelnay in dhuxul la mariyo iyo in jeeda lagu dhufdhufto halkii rajminta. Faqaala rasul lahi sal ly slam, kadib rasuulku wuxuu yidhi, allaahumma inii awalu man axyaa amraka amaatuuh, Ilaah waxaanay ka ugu horreeya ee nooleeya amarkaaga hadday dileen. Fa amara bihi, rasuulku wuxuu faray in la rajmiyo, farujima, waa la rajmiyey. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri, ilaa qowlihi in uutiitum hada fakhuduuh. Yaquuluun, waxay leeyihin, iituu Muxamedan, Maxamed u yimaada. Fain amarakum biاtaxmiimi waljaldi, hadduu idin faro dhuxul la mariyo in la jeldiyo, fakhuduu, qaata. Wain aftaakum birajmi faxdaruu, hadduu yidhaahdo dhagax ku dilna ka taga. Faanzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alfaasiquun. Kadib Nebi Maxamed muxuu yidhi fi lkufaari kulluha, aayaadkan o dham gaaladay khuseeyaan buu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam. Imaam Axmed baa soo saaray, sidoo kale Muslim, sidoo kale Abu Daawud, sidoo kale Ibn Maajah iyo sidoo kale Nasaa'i. Mar saddexaadna waxaa la wariyey in rasuulka loo keenay calayh salaatu wasalaam nin iyo gabadh kala zinaystay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, kayfa tafcaluuna biman zanaa minkum? Kiina zinaysta maxaad ku samaysaan? Qaaluu nuxamimhumaa wanadribuhumaa, waxay dhaheen dhuxul baanu marinaa, kadib waanu garaacnaa. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, laa tajiduuna fi tawraati rajma, oo Tawraat rajmin miyaana ku olin? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, waxay yidhaahdeen waxba ka heli maynaba. Faqaala lahum Cabdillahi bnu Salaam, kadabtum, Cabdillahi ibn Salaam baa ku yidhi been baad sheegteen. Mar way dafireen, marna waxay la yimaadeen shay la yidhahdo tabdiil. Qofka xukun dejiyeyna waa xukunkii Ilaahay, mubadil baan dhahdaa, mubadilkuna waa gaal. Cabdillahi ibn Salaam wuxu uhi been baad sheegteen. Xadiidkaana waxaa wariyey Bukhaari iyo keyrkii. Sidoo kale Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi fiihimaa wallahi nazalat wa iyaahumaa cana Allahu caza wajalla, iyagay ku soo degtay gaalada, iyagaana looga jeedaa. Xadiidka ugu dambeeya Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi xadaثana Abu Mucaawiyata xadaثana Alacmashu can Cabdillahi bni Murata can Ilbaraa'i bni Caazibin can inabiy sal Allahu alayh wasalama qowluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alkaafiruun waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alzaalimuun waman lam yaxkum bima anzala faulaika hum alfaasiquun hiya fi lkufaari kulluha. Wuxuu yidhi Bara ibnu Caazib rasuulku saddexda aayadood buu akhriyey, kadib wuxuu yidhi saddexdaba gaaladay khuseeyaan. Axmed ibn Xambal oo musnadkiisa ku wariyey. Shucayb Alarnaa'uudi wuxuu yidhi waa saxiix. Imaam Alalbaanina wuxuu yidhi wa hada isnaadun saxiixun calaa shardi shaykhayn, waa sanad saxiixa, walxadiidu daliilun sariixun. Sheekh Albaani wuxuu yidhi xadiidku wuxuu daliil cad ku yahay fii ana almaqsuuda bihadihi aayaati athalaati alkufaar min alyahuudi waannasaara wa amhaalihim. Saddexdan aayadood ee cadcadi waxay ku cad yihiin in looga jeedo gaalada Yuhuudiya Kiristanka iyo ciddii la mida, aladiina yunkiruuna ashariicata alislaamiya, kuwa inkiraya ee diidana dafirsan sharciga islaamka iyo axkaami axkaamtiisa. Wayulxaqu bihim, waxaa la haleeshiinayaa buu yidhi kullu man shaaraka fii dalika walow kaana yatadaaharu bilislaam, cid kastoo arrintaa la wadaagta islaamnimo ha muujistee, xataa low ankara xukman waaxidan minha, hadduu inkiro xukun qura sharciga ka mid ah wuu ku gaaloobaya. Silsilatu saxiixa xadiidka 2704 ayuu Albaani hadalkaa ku yidhi raximah allahu tacaala. Qaala wuxuu yihi sheekhu wadaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila in taaquudka laga gaaloobo hadalku Ilaahay yidhi laa ikraaha fi ddiin, lagu qasbi maayo diinta qaadashadeeda Yuhuud iyo Kiristanka. Waa tafsiir la saaray, waa kow. Laa ikraaha fi ddiini waxaa kaloo la yidhi qof qalbiga islaamnimo looma gelin karo, laguma qasbi karo. Qad tabayana arushdu min alghay, hanuunku baadida wuu ka caddaaday. Faman yakfur bitaaquuti, ka ka gaaloobay Ilahay sokidii waxa la caabudo, wa yu'minu billaahi, ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, kaasi wuxuu qabsaday oo uu ku dhegay guntinta adag. Tamasaka lama odhan, istamsaka baa la yidhi. Masaka waa qabsasho, tamasakana waa qabsasho adag, istamsakana way ka sii adagtay tamasaka. Faqad istamsaka wuxuu qabsaduu ku dhegay, uu xoog u qabsaday weeye, bilcurwati alwuthqaa, guntintii adkayd, waa laa ilaha ila Allah, la nfisaama laha, furfurnimo sugna. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahayna waa mid wax maqla oo cilmi leh. Wa hada huwa macnaa laa ilaaha ila Allah, macnaha ay laa ilaaha ila Allah leedayna waa kaa, alkufru biaaquut waliimaanu billah. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugan ra'su lamri alislaam, arrinta madaxeedu waa islaamnimo, wa camuuduhu salaatu, tiirkiisa dhexena waa salaada, wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illah, kuruska baarkiisuna waa Ilaahay jidkiisoo lagu jihaado. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan. Wa sala allahu calaa Muxamadin, Ilaahay waxaynu weydiinaa inuu ammaano Muxamed, wa calaa aalihi wa saxbih, ehelkiisii iyo asxaabtiisii, wasallama, iyo inuu ceeb iyo naqays ka nabadgeliyo ayaynu Ilaahay weydiinaa subxaanahu wa tacaala. Maanta Rajab waa 4 1439-kii hijriyada. Kitaabkii Halaatat Usuul halkaasaynu ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkaa dhigiddiisii inooga dhigo dembi dhaaf, inuu Ilaahay naga aqbalo subxaanahu wa tacaala, xaqana inuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii khaladay naga dhacay intaynu akhriyayna Ilaahay inuu inaga dhaafo, wixii aynu xaqa waafaqnay Ilahay inaga abaalmariyo, dembigeena dembigii waalidkeenna Ilahay u dhaafo, ciddii masaajidka dhistay iyo cidda mas-uulkaaba Ilahay dembigooda dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allah waafajiyo. Halkaasaynu ku dhammaynay. Kolley maalinta soo socotee thulaasada amba arbacada unbaynu su-aal iska weydiin doonaa kitaabka. Kii kale laftiisa wiiga dambe baynu dhammaystiri doonaa, kadib wixii aan bilaabanayna eegi doonaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.